Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan kusoo jirnay mowduuceennii aan u bixinay muwaasafaat alxamiida ama tilmaamaha wanaagsan. Waxaana noo soo dembeysay ammaanada oo aynu qeybaheedii, qeybtii koowaad ee mas-uuliyaat al umma aynu nidhi waa ammaano aynu kaga hadlayn. Waxaa noo soo dembeeyey xadiiskii Abudar radia allaahu canhu uu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa inaha amaanatun wa inaha yowma alqiyaamati khisyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa ada aladii calayhi. Weliba Abudar aynu soo tilmaanay nebigu inuu yidhi: maa aqalat alghabraa'u walaa adalat alkhadraa'u min rajulin asdaqa lahjatin min Abi Dar. Ruux Abudar ka run badana inaanu jirin. Waxaa mas-uuliyaadka ummadda ka mida, marka laga hadlayo mas-uuliyaadka ummadda, waxay ummaddu u fekeraan hoggaanka ugu sarreeya keliya inay dhibtu ay ka timaado. Haddaad wasiir tahay iyo haddaad ku-xigeen tahay iyo haddaad xoghayn tahay iyo haddaad mustashaar tahay iyo haddaad mufti tahay iyo haddaad qaadi tahay, intaba waxaa lagaa doonayaa mas-uuliyadda inaad gudato. Mas-uuliyaadka ummadda waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu aaminay oo lagaala xisaabtami doono berito Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis Umu Salama iyo Abu Hureyra ay warinayaan, wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almustashaaru mu'tamanun. Ruuxa mustashaarkee la taliyaha ah waa mu'taman oo waa la aaminay. Ammaanada iyo shayga iyo xilka iyo mas-uuliyadda lagu aaminayna inuu ka soo baxaa la doonayaa. Madaxweynayaasha caalamul islaami kuwa la taliyaa ayagaa yacni shacabka iyo madaxda iyagaaba kala fogeeya. Intaa reerkiisa iyo inuu isagu hawl ka leeyahay mooye, uma ogola aaggaa in laga soo dhowaado. Ruuxa wasiirka ah yacni ee markaa madaxda ku dhow waxaa la doonayaa inuu u naseexeeyo oo wanaagga iyo samaha uu faro. Ruuxa caadiga ah ee markaa shirkadda iyo kambaniga mas-uulka ka ah, cidda la taliyaha ee dhaqaalaha iyo yacni markaa kala talinaysa, yacni markaa inay yacni u naseexeeyaan oo samaha iyo wanaagga faraan, xumaatadana ka reebaan baa la doonaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almustashaaru mu'taman. Ruuxa mustashaarkee lala tashanayaa waa ruux la aaminay. Waxaa laga yaabaa ruuxaas haddaad dembi iyo xumaan farto inaadan ka dembi yaraan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalinka maxkamadda Rabbi uu garsooraha ka yahay lasoo xaadiri doono. Ilaasho marka maantaad fursad haysaa. Xadiiska Imaamu Tirmidi yacni iyo Abu Daa'uud ayaa warinaya iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Jamac saxaabada ka mida, Umu Salama iyo Abu Hureyra iyo keyrkood baa laga warinaya. Bangiyada islaamka yacni iyo awqaafta muslimiinta iyo hay-aadka iyo dadka mas-uuliyaadka ka ah ee xoolaha muslimiinta ama agoonta iyo agoomaha iyo waxyaabaha u maamulaya, waxaa la doonayaa ammaanada iyo mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin inay gutaan. Caalamul islaami bangiga dowladda, ninka maanta yacni bangi dowladeed ninka loo dhiibo mas-uuliyadda loo dhiibo, muddo yarbuu xoolaha iyo hantida ku boobaya, waa bangaarayaa la odhana. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: alkhaasinu alamiin aladii yu'addii maa umira bihi dayibatan nafsuhu axadu almutasadiqiin. Haddaad yacni mas-uuliyaadkaa aad joogto, mas-uuliyaadkaa sidii lagu yidhi u fuli, u fuli, Alle subxaana wa tacaala kaga baq. Maalmahan yacni adduunka aad joogto iyo sandareeradan adduunka ha ku kadsoomin. Nebigu wuxuu yidhi: ruuxa khaasinkee khasnadhayahee aaminka ah ee gudanaya wixii la faray iyadoo naftiisu ay raalli ku tahay, fa huwa axadu almutasadiqiin, kuwa wax sadaqadaystay mid ka mida weeye baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, lafdigaana Bukhaari baa iskale. Waa inaad ogaataa yacnii mas-uuliyaadkan iyo hantidan inay muslimiintu iska leedahay. Masaalixda muslimiinta iyo danaha muslimiinta wixii ka midee lagu yidhi ku qabana, Ummaddani iyadaa hantida iska lahaydee masaalixdooda iyo danahooda ugu qabo, ha ka hor istaagin. Haddaad u aragto masaalixdii iyo danihii ummadda muslimiinta inaan lagu adeegayna, naseexo iyo talaad ku leedahay ciddii hoggaanka kaaga sarraysa. Hantidii iyo hay-aadkii yacni muslimiinta dadkii maamulayey ee caalamul islaami wuxuun looga soo dhiibay ee mas-uuliyadda lagu aaminay, inay ciddii loogu soo dhiibay ay gaadhsiiyaan wixii loogu soo dhiibay oo mas-uuliyadda ay qaadaan baa laga doonaya. Inaanay ku kadsoomin maalmahan adduunka lagu nool yahay, waayo adduunkan ruux waliba wuxuu ka tegayaa isagoo digniin aan la siinin, digniin laguma siinayo. Diyaargarow wakhti baa ku hadhay, intaasaa ku hadhay lagu odhan maayo. Magicii aad lahaydna daqiiqado iyo elbiriqsi buu isku beddelay. Haddaad mas-uul ahayd oo xil haysay, maanta waxaa lagu leeyahay janaasada iyo meydkaa lagu leeyahay. Qof waliba waa kaa carari, waxaa qabriga kula gelayaana waa camalkaagii ee maantaad fursad haysataa ee dadka mas-uuliyaadkaa ku ordayo ka yacni markaa ka in badan ka fiirsada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku og yahayna iyo daacadnimo iyo xilkasnimo ummadda ugu adeega. Allah subxaana wa tacaala waa la hortegi doonaa, wuuna idinla xisaabtami doonaa. Mas-uuliyaadka diiniga ah waxaa ka mida iyana masaajidadii iyo awqaaftii muslimiinta dadkii gacanta ku hayay. Waxaa ka mid a ruuxii imaamka ahaa ee salaada ummadda u ilaalinayey. Waxaa ka mid ahaa mu'adinkii markaa masaajidka yacni markaa raatibta ahaa ee haddii Ilaahay kuu ron yahay yacni mas-uuliyaadka iyo xilkaa wax ku qaadanayay baa ka mid ah. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Hurayra ee markaa Abu Daa'uud iyo keyrka ay warinayaan, wuxuu leeyahay Bukhaarina fi ladabi almufrad uu ku warinayo, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun, alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Imaamku waa daamin oo wixii dadka yacni salaadoodii uu ka halleeyo mas-uuliyaddaa isagaa qaadaya, iyagana salaadoodii waa u saxan tahay. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: mu'adinku waa mu'taman, waa mid la aaminay awqaaddii iyo wakhtigii inuu yacni bulshada muslimiinta uu salaadihii u ilaaliyo baa lagu aaminay. Waxaan labada marka imaamka iyo mu'adinka aan u soo qaadanaynaa waa hoggaankii bulshada muslimiinta, mas-uuliyaadka diiniga ah inay ilaaliyaan baa loo doonaya. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam u duceeyey, wuxuu yidhi: allaahuma arshid ala'ima waqfir lilmu'adiniin. Ilaahayow a'immada hanuuniyo toosiyoo sawaabka waafaji, mu'adiniintana allow u dembi dhaaf. Waa axaadiista ay ka deliishadaan bacd alculamaa, ay ka deliishadaan mu'adinku inuu ka fadli badan yahay imaamka, uu ka fadli badan yahay, calaa khilaafin bayna alculamaa. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mas-uuliyaadka ummadda loo hayo cidaan ehel u ahayn marka loo dhiibo wuxuu ku tilmaamay tilmaan iyo maclam iyo astaan ka mida astaamihii iyo calaamadihii qiyaamaha, yacnii qiyaamihii inuu soo dhowaaday calaamad lagu garanayo nebigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska fii saxiixi Albukhaari ku yaalla, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, xadiis dheer buu ahaa Abu Hurayra: baynama anabiyu sala allahu aleyh wasalam fii majlisin yuxadisu alqowm jaa'a caraabiyun faqaala: mata asaaca? Famadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuxadith, faqaala bacdu alqowmi: samica maa qaala fakariha maa qaala, waqaala bacduhum: bal lam yasmac, xataa idaa qadaa xadiisahu qaala: ayna uraahu asaa'ilu can asaaca? Qaala: haa ana yaa rasuula allah. Qaala: faidaa duyicat alamaanatu faintadir asaaca. Qaala: kayfa idaacatuhaa? Qaala: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih faintadir asaaca. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh majaalistii ummadda khayrka uu ku farayey iyo golayaashii waxyiga ceelkii saafiga ahaa Nebi Maxamed ummadda uu ka waraabinayey ayaa waxaa yimid nin reer baadiye ah. Reer baadiyahana waxaa lagu yaqaanaa yacni khallayf iyo adayg baa lagu yaqaan. Markaasuu wuxuu yidhi: saacadda qiyaame goormay dhici doontaa? Waa goorma? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkiisii iska sii wato, uma jawaabin.
Dadkii majliska fadhiyey laba qaybood bay u kala baxeen, oo qole waxay yidhaahdeen nebigu waa maqlay, laakiin wuxuu ku hadlay buu karaahiyeystay. Qoladii kale waxay yidhaahdeen ma maqlin. Nebigu wuxuu yidhi, aaway kii saacadda qiyaame i weydiinayey? Waa aniga rasuulka Ilaahay. Markuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanadii iyo mas-uuliyaadkii ummadda marka la dayaco oo cidaan ehel u ahayn loo dhiibo, yacni markaa saacaddii qiyaame sug. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay markaa Abu Hurayra uu weydiiyey, qaala kayfa idaacatuhaa, sidee baa loo dayacaya ammaanadii iyo xilkii, see loo dayacayaa? Qaala wuxuu yidhi, idaa wusida alamru ilaa kayri ahlih fantadir isaaca. Marka taladii iyo hoggaankii ummadda loo daba fadhiisto cidaan ehel u ahayn oo ku habboonayn oo ummaddii u damqanayn oo xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii aan qaadi karin oo kafaa'adeedii iyo aqoonteedii aan lahayn, yacni oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maxaa laga tanaasuli karaa, maxaanse laga tanaasuli karin aanan garanayn, diintoodii iyo markaa dalkoodii iyo dadnimadoodii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay midna aanu ilaalinayn waxyaabihii diinta usoo degtay inay ilaaliso. Yacni idaa wusida alamru ilaa kayri ahli fantadir isaaca baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Weliba wuu sii tilmaamay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi cusuurta dambe inay imaan doonaan, tilmaamaha iyo astaanta lagu garanayaana ay tahay sanooyin khiyaano ku dhisan oo wax isdabamarin ah. Haddee siyaasadda waxaa loo yaqaano wakhtigan oo been ku dhisan. Nebigu wuxuu yidhi, saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doonoo taariikh nololeedkooda ka mid ah sanooyin khiyaamo ku dhisan baa nebigu yidhi, yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha asaadiqu wa yukhawanu fiiha alamiinu wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu wa yatakalamu fiiha alruwaybida. Qiila wama ruwaybida? Qaala alrajulu ataafih yatakalamu fii amri alcaama. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tilmaamahaas yacni sanooyinka khiyaamada ku dhisan lagu yaqaano, waxaa la rumaysanayaa ruuxii beenaalaha ahaa ee beenta lagu yaqaanay. Shalayba ummadda gaaday, laakiin ummadda yacni iyo hoggaanka iyo xilka u soo taagaysaa ka liidata, markaa dib bay u aaminayaan. Wa yukadabu fiiha saadiq, midkii runta sheegayey baa la beeninayaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, midkii khaa'inka ahaa baa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, ruuxii aaminka ahaa ee ammaanada yacni markaa lagu ogaana waxaa lagu xukumayaa inuu khaayin yahay. Nebigu wuxuu yihi, wayatakallamu fiiha aruwaybida. Waxaa hadli doona arrimaha iyo hoggaanka iyo ummadda arrimaheeda caamka had iyo goor ka hadli doona nimanka ruwaybidada la yidhaahdo. Wama ruwaybida ayaa la weydiiyey nebiga. Qaala alrajulu taafih, waa nin safiiha, waa ruux aad iyo aad u liita, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo yatakalamu fii amri alcaama, ka hadlaya arrimaha caamka. Maxaa bulshadu u baahan tahay? Maxaa dowrka taariikh nolole noloshooda iyo jadwalkooda nololeed wax ka beddelaya? Maxaa araadidooda iyo yacni markaa muqadasaadkoodii lagu xadgudbay? Maxaa u baahan sumcaddoodii iyo karaamadii ay lahaayeen in lagu soo celiyo? Maxaa shareecadooda iyo mabaadidooda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda u adeegaya? Midna ma yaqaano. Alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Axmed, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood baa werinaya min xadiisi Abi Hurayra. Saxiixada Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 1888 ayuu ku saxiix yeelay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Dadka noocaasa yacni hoggaankoodu wuxuu ku xidhan yahay, daacadoodu waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala addeeciddiisa intay addeecayaan. Imaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, waxaa laga warinayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: inahu sayali amrakum min bacdi rijaalun yudfi'uuna asunna wa yuxyuuna albidca wa yu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha. Waxaa nebigu yidhi, waxaa tawaliyi doona ummaddan arrimaheeda, waa bulshada muslimiinta ee aniga gadaashay, rag baa hoggaanka iyo mas-uuliyaadka iyo talada qaban doona. Tilmaamaha ay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi yudfi'uuna asunna, yacnii sunnada ayay bakhtiin doonaan oo demin doonaan, sunnaba ma yaqaaniin.
Wa yuxyuuna albidcata, bidcadana way noolayn doonaan. Sunnada in lala dagaalamay diin u yaqaaniin, bidcada in la nooleeyo iyo wixii Nebi Maxamed uu ka digay bay diin u yaqaaniin. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa yu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha, salaadda ayay wakhtigeedii dib uga dhigayaan, salaaday dilayaan ayaa nebigu yidhi. Haddaanayba kuwa caalamulislaami maanta hogaaminayaa in badan oo ka mida aanayba tukan iidaha iyo jumcayaasha inay dadka isku soo daraan mooyaane. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey ayuu wuxuu yidhi, yani Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: kayfa biya yaa rasuula Allah idaa adraktu, yacni haddaan soo haleelo, ama idaa adraktu daalika, arrinkaa haddaan soo haleelo maxaa ii sugnaaday, xaalkaygu muxuu noqonayaa, sidee yeelaa rasuulka Ilaahay? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laysa yabna umu Cabdi daacatun liman casa allaah, qaalahaa halaatha maraat. Ina Umu Cabdiyow, wax daaca iyo addeecitaanoo kuugu sugnaaday ma jiro ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Axmed Shaakir iyo Sheekh Naasir raximahu llahu tacaala iyo jamac culimada ka mid ah ayaa saxiix yeelay saxiixada 3301. Xadiiska Cubaada ibnu Saamit ayaa isagana macnaha macno lamida tilmaamaya. Waxaa kale oo nebigu uu tilmaamay: sayaliikum alumaraa'u min bacdi yacrifuuna maa tunkiruun wa yunkiruuna calaykum maa tacrifuun. Waxaa nebigu yidhi waxaa hoggaanka iyo yacni talada idiin qaban doona dad umara aniga gadaashay, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxay yacni inkiri doonaan wixii shareeco iyo diin aad taqaaniin, waxay yacni marka idiin keeni doonaan wax aydan garanayn. Faman adraka dalika minkum falaa daacata liman casa allah. Macnaheeda iyadoo ahlu sunnuhu ay ka hadlaan khuruujka a'immada jaa'iriinta ku bixitaankoodu inaanu bannaanayn, bay haddana munkarkooda iyo macaasidooda inaan lagu waafaqayn oo loogu dhowaanayn ahlu sunnuhu markaa ay taxqiijiyaan oo caddeeya. Ibnu Xibbaan fii saxiixihi waxa uu ku warinayaa, Abu Yacla fii musnadihi, Dabaraani fi lmucjami alkabiir uu ku warinaya: laya'tiyanna calaykum alumaraa, waxaa idiin imaan doono hoggaanka iyo talada iyo xilka muslimiinta qaban doona niman umara ah, yacnii yuqaribuuna shiraara annaas, waxay soo dhowaysanayaan la taliyayaal iyo dadka ay ugu kalsoon yihiin ee talada ka qaataan waxaa noqonaya ummadda kuwa ugu sharka badan bay soo dhowaystaan, ay kuwaasay la taliyayaal ka dhiganayaan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wa yu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha, salaadana wakhtigeeday dib uga dhigaan. Faman adraka daalika minkum, yacnii faman adraka daalika, ruuxii yacni soo haleela arrinkaas soo haleela, minkum idinka idinka mida, falaa yakuunanna cariifan walaa jaabiyan walaa khaasinan. Munkarkooda waa in laga beri noqdaa, waa inaan loo tamalluqin. Maxaa yeelay iyadoo masaalixda iyo mafaasidda la qiimaynayo hoggaanka iyo xilka muslimiinta, ruuxba ruuxu yacni markaa ummadda uga maslaxo badan yahay waa in lagu riixaa. Ruuxba ruuxu yacni markaa ummadda uu uga dhib badan yahay oo ifsaad iyo dhib ummadda uu ku keenayana waa in laga fogeeyaa. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ruuxii soo haleela kuwa caaqil iyo yacni kaaba qabiil iyo suldaan iyo isim iyo malaaq iyo garaad iyo Ugaas iyo yaanu u noqonin, walaa jaabiyan, cashuur ururiya iyo dowladdii hoosena yaanu u noqonin, walaa khaasinan, khasnad hayana yaanu u noqonin. Cilmigan cilmuljarxi watacdiil xataa markaa culimmadu ay ka hadlayaan ragga yacni culimmada waxay leeyihiin kaana sultaaniyan, wuxuu ahaa nin xagga madaxda iyo ka agdhowdhow buu ahaa. Dadkaas marka ruuxa caalimka yacni diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray risaalada xambaarsani, yacni madaxda markuu u tegayo waa inuu xaqa uu u caddeeyo, ummaddu waxay ku badbaadaysana yacni markaa uu u sheego. Qasab maaha inuu yacni markaa manaabirta uu ka radiyo, laakiin waxaa asala haddii Ilaahay kuu run yahay wixii naseexe uu gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Ruuxba ruuxa markaa ay ka aqbalayaan inuu gaadhsiiyo haddii Ilaahay kuu ron yahay. Laa daaciya marka yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay Iyadoo la gaadhsiin karo, siyaabo badan lagu gaadhsiin karo, yacni ruuxii wuxuu haddii Ilaahay ku ron yahay ama mimbarkii la fuulo ama barnaamijka noocaas, iyadoo culimada selafku markay ka hadlayaan ay yani markaa ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin waxa weeye nasaa'ixda iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waxay ahayd baabkaasay usii marinayeen umarada, waxay usii marinayeen inay markaa yani markaa u sheegaan oo si gaara ugu naseexeeyaan. Waxaa dhici karta yacni dadka qaarkood inay deliishadaan afdalu jihaadin kelimatu cadlin cinda suldaani aljaa'ir. Masaa'ilkaasi waxa weeye waa marka masalo yacni markaa adiga kugu caynowday inxiraaf yacni weyn oo bulshadii diinteedii saamaynaya, yacni marka uu yimaado ruuxa caalimkaana ku caynowdo meel uu uga leexdaa aanay jirin, sida imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal oo kale, fitnadii fitnatu khalqi, yacni Qur-aanku inuu makhluuq yahay markaa yani markaa uu ka hortegey ee uu wajahay oo kale. Ayib, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka mas-uuliyaadkaas wuxuu tilmaamayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ruux waliba ruuxa uu kaga habboon yahay, yacni ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu dardaarmay mas-uuliyaadka in la guto, loo guto meesha ku habboon in la dhigo. In meesha ku habboon la dhigaa waxay noqonaysaa amarkii Ilaahay oo aynu qaadannay: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih. Aayaddu waxay ku soo degtay Qurayshi manaasibta markay kala qaybsatay, furihii Kacbada ciddii haysay markuu yacni nebigu uu doonay inuu ka wareejiyo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray ciddii furaha haysay marka in loo daayo: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waxaan mawduuca qeybtiisan labaad khulaasadeeda aan yacni kusoo gebagabaynayna mas-uuliyaadka maanta lagu ordayo, ama wadaa'ifta yacni diiniga ha ahaadeen ama kuwa siyaasiga ha ahaadeen ee bulshada yacni markaa loo hayo, ee ruux waliba maanta uu ku qamaamayo, isku sharaxaye, lacagaha loo bixinayo ee yacni la galagalaysanayo, ruux waliba uu rabo inuu wasiir iyo mas-uuliyad yacni uu qaado. Ogaada, yacni shayga aad ku ordaysaan waa shay fitna ah, waana shaygii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abudar uu ku lahaa: inaha amaana wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. War maalin baa imaan doonta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka qoomamayn doonto. Inta mas-uuliyaadka yacni dusha iyo takaaliifta dusha iska saartayna waxaa habboon inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan inuu Alla ugu kaalmeeyo tawfiiqda iyo sida iyo talada toosanna Alle subxaana wa tacaala uu garansiiyo. Dadka culimada iyo ahlu khayrka iyo aan waxba ka doonaynna masaalixda iyo haddii Ilaahay kuuray ummadda masaalixdeeda inay kala tashadaan, marjiciyada ay u celiyaan, sharciga Alle subxaana wa tacaala iyo ku dhaqankiisa iyaga ay weydiiyaan, hadba duruufta iyo xaajadu intay keento wixii laga fulin karana yacni marka ay fuliyaan ayaa loo baahan yahay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wa yaqiinan saadiqan wa qalban khaashican wa lisaanan daakiran wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, wajazakum allahu khayran.